Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Kamal Daariga. Waxaa qayb ka noqonaya arrimihii kala iibsiga kooxaha kubadda cagta Arsenal, waryahankii Guimarães ahaa Arsenal buu qarka u saaran yahay. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Manchester United oo lagu digtay kadib markii saxiix cusub City lasoo bandhigay. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyay kooxda Barcelona. Rodri Man City uu ka careysiinaya daacaddii ya Madriduna waa uu qabaa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku aadan Spain, awoodda dunida, iyo waxaan eegi doonaa warbixino kale ku saabsan guud ahaan Kamaldaariga. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusaalka ku jiray, share-tii like-ta muskadirkan saxabka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
Cayaaruhu waxaa ugu weyn oo aan arkaya waqti xaadirkan Arsenal inay heshiiska shakhsiga la gaartay Bruno Guimaraes. Yacni Arsenal iyo Newcastle waa isu dhiman yihiin, laakiin Arsenal iyo Guimaraes waa kala dhamaysteen. Ciyaaryahanka mar walba wuxuu rabaa inuu Arsenal ku biiro. Weliba ninkan wuxuu rabaa intaanu Premier League la ciyaarin kulanka ugu horeeya Arsenal 21-ka bishaba inuu dhamaystiro. Dalab 70 milyan bay Arsenal macnaha gudbisay baa leeyahay runtii, laakiin Newcastle waxaa la filaya dalabkaas inay soo diidi doonto. Ha yeeshee Arsenal waxay dareemaysaa baa leeyahay runtii in still heshiiskan uu dhici doono. Marka Arsenal kalsooniya qaban waa tan idin dhahnay, war Arsenal shii hore maanaan kuru meeshay gasho war waa ka keenay adiga ya ninkay ku mintido Guimaraes. Hadda waxaa Rodgers iyo aad Arsenal inkastoo Chelsea afduubatay, laakiin ninkan kaasba dalabaa la diray xataa lama lahayn be, laakiin ninkan dalaba maalin la diray waa la soo diiday. 70 hadda la joogaa. Haddii xataa lasoo diiday Arsenal leedahay ninkan waa keenina, ha laga jiifto, saas ilaa Arsenal. Ilaa hadda Arsenal way push garaynaysa, Arteta wuu push garaynaya heshiiskan. Bruno ayuu rabaa ilaaba Bruno Guimaraes baa warkan u dhex badnaa. Ya waxa weeyaan waa la isla arkay banooniga waa la arkay. Waxaa jirta hadda fiir Spain oo kale, waxay ku guuleysteen koobkii World Cup-ka ay ku guuleysteen. Markay Spain World Cup ku guuleysteen, waxay ku qaadeen koobka iyagoo hal gool bis laga dhaliyay. Haddana wadamo culus ay lasoo ciyaareen, Argentina, Portugal, French, Belgium ayaa lala soo ciyaaray, haddana hal gool bisa laga dhaliyay. Waxaa markii ay Spain midaas sameeyeen lasoo wada xasuustay Arsenal. Hadda warkan igaan ku keenaya hadal uu hadda ka hor yiri Ferguson, macalinkii hore Manchester United, ninkaas horyaalka xoog ku haysan jiray. Ninkaas wuxuu yiri weerarku markaad weeryahano culus aad qabto, weerarku waxay kaa caawinayaan inaad ciyaartu badiso. Yacni ciyaarta maanta markaad weeryahano culus wadato, ciyaarta inaad badinayso waa iska caddahay. Marka weerarku waxay kaa caawinayaan inaad ciyaarta guulaysato ood ciyaarta badiso, laakiin daafacu wuxuu kaa caawin inaad koob ku guulaysato. Daafaca culus wuxuu kaa caawinaya koob. Oraadaas waxay noqotay oraada ugu weyn ee lasoo wada xasuusanayo markay Spain ku guulaystay koobka adduunka, World Champions noqdeen. Marka ninkii difaac culus haysto koobkuu qaadaa, ninkii weeryahano fiican haystana ciyaartuu badiyaa. Hadda Faransiis oo kale waxay haysteen weerar fiican, ciyaartay badinayeen, laakiin difaacooda markuu Saliba sii raac maanu fiicnayn. Laakiin Spain dhalis oo xoog badan manu qabin oo weerar fiican manu qabin. Spain bedelka ay weerarka ciyaarta u badin kara ay lahaan lahaayeen, waxay lahaayeen difaac koob u qaadi kara. Marka Ferguson hadalkiis wuxuu ahaan jiray weerarku ciyaartu kuu badinaa bis, laakiin difaaca fiicani wuxuu ku qaadaa koobab. Arsenal warkaas ku keenay, Spain baana warkaas lagu soo xasuustay. Arsenal marka dhex maxaa ku imtixaan baad is leedahay? Tababare dhex baa kooxda wata. Sidoo kale waxaad ogtahay marka dhexda iska buuxiso way adag tahay kuri difaacaga in lasoo gaaro. Difaacana saas u buuxiyey Arteta. Arteta dhaliyaal fiican ma qabo. Gyökeres wuxuu qabaa oo lafaha kuwa weyn buu qabaa. Lukaku ka orod badanaa is leedahay mararka qaar. Haddana saasay tahay, ninkaas difaac uu ka dhisan yahay. Marka difaacu fiican koob ayuu kugu hogaamiyaa, weerarku ciyaarta bisuu kuu badin karaa. Marka Arsenal sanadka lasoo dhaafay waad arkayseen, ma weerar fiican bay qabeen? Ma garbo fiican bay qabeen? No, difaac ayaa Arsenal ku hogaamiya koobka sida Spain bay ugu qaadeen World Cup-ka. Marka Bruno Guimaraes Arsenal kalsooni ku qaban baa. Warka Bruno ku saabsan waa serious in Arsenal iyo Bruno kala dhamaysteen. Iminku Newcastle iyo Arsenal isku maqan yihiin, Arsenal ay kalsooni qabto. Xilli sidoo kale saca ugu dambeeyey Manchester City inay soo bandhigtay laacibkeeda cusub Elliot Anderson. Waa isbuuc gudaheeda oo rikoorka Britishka la wada jibinayo. Mar Elliot Anderson baa jibiyey, kadib Morgan Rogers ayaa kasii dabamaray. Labadooda hadda waxay ka mid yihiin. Morgan Rogers waa ciyaaryahanka shanaad ugu qaalisan kamaldaariga taariikhda. Waa Elliot Anderson wuxuu noqday kan lixaad buu noqday. Marka la eego Britishna waxa weeyaan labadooda ayaa isku xiga. Rogers baa ugu lacag badan taariikhda ciyaartooyga Britishka, Elliot Anderson ayaa ku xiga.
Marka British ay noqoto, markay noqoto taariikhda Premier League-na, waxaa ka qaalisan kaliya Morgan Rogers, Alexander Isak oo Liverpool ay ku qaadatay 125 milyan. Rogers ku xiga kadib Elliot Anderson waa ninka saddexaad xataa ugu qaalisan taariikhda Premier League. Marka adduun weynuhu la eegana, Neymar ka horeeya, Mbappe ku xiga, Ousmane Dembele ku xiga, Isak baa ku xiga, Rogers waa kan shanaad, lixaadna waa Elliot Anderson. Marka ninkan markuu City ku biiray, hadal yaab loo yiri sac ugu dambeeyay waa la isgaloyaa macnaha. Rogers ayaa wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Arsenal ayuu iska diiday. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, waxaan ku biiray yiri kooxda ugu weyn London. Reer Arsenal waxaan aqayn waa arki doontaa London kooxda ugu xoogan ciday tahay markaan iska hor imaana Chelsea aa ka dhacday. Ederson wuxuu yidhi, mataqaanaa, markuu Man City ku biiray, yaa intaan oga wuri Man City waa boqorada Manchester buuri, magaalada Manchester buuri City u daaran tahay, u shidan tahay, boqorada magaaladan buuri waa City. Yaa midda kale Man City wuxuu yidhi waa guulaystayaal. War aniyo nasiib wacan, meeshii waa lagu kala tagaye. Yaa meeshaan waa arki doonaa kolley, nasiib wacan. Ninkan wuxuu taagan yahay Man City waa koox guulaysata ah, waa nimanaan joojin buu leeyahay runtii oo gaajaysa mar walbaba, waa nooca koox aan rabi leeyahay runtii inaan ka mid noqdo ee koob ku guuleysanaya. Marka nasiib wacan, meeshii waa lagu kala orday. Haddii idinka aad dhisan doontaan jiil wax ku guuleysanaya. Meesha Guardiola markuu ka baxay kadib, ciyaartooy qaar ay baxeen, kuwa hadda ay guryamayaan sida Rodri oo kale inuu baxo uu rabo, cabsiyaa jirta, laakiin nasiib wacan. Laakiin ninka hadalka macnaha adduunka kharibay isna wuxuu ahaa sidii Rogers oo kale oo London Chelsea baa iska yiri, kana wuxuu yiri Manchester, magaalada Manchester City aa boqor ka ah buu yiri. Marka taas waa taa. Laakiin Rodri ayaa sac ugu dambeeyay kaa yaabinaya. Rodri wuxuu rabaa inuu Spain u jibaal falay Man City. Waxaa leeyahay, mataqaanaa, qaliinaan gala aniga ka warne. Spain loo jibaal falay, World Champions laga dhigay, xidig ugu fiican tartanka loo doortay. City waxa waa ninkan suuro ka yeelinayo macnaha. Berina wuxuu rabaa xagga dambe inuu Real Madrid ugu biiro rabaa. Ilaa haddana wuxuu leeyahay war muu Barays kusoo wacay ka taagan tahay, ilaa Barays baa diiday heshiiska mooyaane, hadda ayuu ninkan Madrid rabi lahaa inuu ku biiraba. Marka wuxuu rabaa Man City inuu kusii caafimaado rabaa. Xagga la soo dhaafay Man City waa waduu ka dhiganaya macnaha heshiiskiisa. Xagga la soo dhaafay Guardiola wuu celcelinaya ninkan Spanish is leeyihiin. Ninkan meesha ugu jibaal falay lahaa kulmadii ugu dambeeyay Everton iyo Nottingham Forest meesha ay ku kufayaan, yaa ninkaas ma la ciyaarsiinin kulamada qaar. Waxaad arkaysaa Pep Guardiola inuu u siinayo xulkiisa Spain. Marka waxa waa ninkan waa idinku jibaal falinaya le macnaha. Haddan wuxuu rabaa inuu hadda isku kiin qalow rabaa Madrid isku sii diyaariyo. Ilaa hadda ninkan heshiis inuu cusbiyo cunisi waa diidan yahay. Hadda waxaa la sheegay Rodri, waa war serious ah, oo kasoo laabtay World Cup, kasoo laabanaya maalmo kadib, wuxuu marayaa qalin yar buu mari doonaa maalmaha soo socda, ya oo dhabarka ah. Waxaa la sheegay marka in ninka World Cup ku guuleystay aan la filay marka inuu imaan doono ciyaarta Community Shieldiga Arsenal iyo Man City ay ciyaari doonaan ka hor Premier League intaanu baasmin 21-ka. Waxaana shaki laga qabaa xataa kulanka furitaanka Premier League inaanu imaan doonin. Marka Rodri maalmo ayuu haddana Man City ka maqnaanaya, ma badna, laakiin ugu yaraan dhowr ciyaar waa seegi doonaayo. Marka ninkan wuxuu rabaa inuu halkan ku caafimaado. Bareeska ma yeeli doono hadhow aniga saana ahay iyo Kambalow. Waxaa laga yaabaa haddii ay yidhahdaan xaga dambe free ku imow, xagagan buu isii diyaarinayaa uu Madrid inuu soo jiito uu doonayaa. Marka taas waa taa. Chelsea ninkii Lagua ahaa iyo Chelsea waxa weeyaan ard baa heshiiskan qarka lagu saaran yahay in Chelsea saacadaha soo aadan haddaad maqasho difaaci way qaateen habeensan, waa serious ah oo meel kasta adduunka lagu qorayo. Marka waxa weeyaan labada dhinacba ciyaartooyga iyo kooxda way heshiiyeen. Iminku Chelsea iyo Palace baa isku wada maqan. Ya heshiiskan xataa arrinta Disasi looga hadlay, balse Lagua Blue ayuu qarka u saaran yahay, waa ciyaartooy kale oo imaanaya. Dhankan Barcelona nin kaloo waxaa jira dadka Barcelona aynan aaminsaneen, ma ahan laacibnimadiisa, laakiin waxay aaminsaneen inuu kooxda ninkan jecel yahay. Waxay sheegaan dadka Barcelona taageera, waxay leeyihin ninkan yani si ula kacbu wuxuu u yirahda waa u dhaawacanahay. Heer mar kasta uu yirahdo war aniga saas ma ihi, war aniga inaan jibaalkayga fashtaan rabaa, dhaawaca aniga waa i dhibay. Wuxuu yiri World Cup intaan jiray waxaa le war ninkan ka hadlaya waa Frenkie de Jong. Frenkie de Jong lama qalaya, laakiin muddo garoomada ka maqnaan doona, dhaawac ayaa dilay. Ya marka Frenkie markii dadka Barcelona waxay taageen ninkan Benlowa inuu kooxda u ciyaaro marabid, maalin kasta anagu dhaawacan dhahule war nin wuxuu dhaawac anigu ma waxaad adiga wax ka qaban karin baa jiro, inuu dhaawaca waxaan celin kara ma ahan uri. Macnaha waxaa lay sheegay markaan koob adduunka ciyaarayay in xaaladeedu ayna xoog badnayn, yani oon ciyaari karo, laakiin markaan Barca kusoo laabtay waxaa leeyidhi wuu leeyahay runtii dhaawaca waa daran yahay, laakiin hadda qalin laguma samayn uu leeyahay, waan imaan doonaa uu leeyahay runtii. Marka kan cisbitaal aadin muta dhaawac loo waa runtii. Xilli Barca Sacuudi bay dhamaystireen ciyaartooygoodii labaad seasonka, waana Adeyemi. Horey waxay u qaateen ninka la yiraahdo Gordon. Marka la oh wow, waryaa intaana isku soo baxaysaba ya ha Adeyemi nine waa galaa mugta isaga labada marka garbaha lagu saaro Raphinha uu kusii joogo, inkastoo iska isbitaal leeyahay ninkaas. Marka alcamuum Barca waa weli waxbaa u dhiman, dhaliyaa usii dhiman Barcelona. Taa waa taa. Luka Modric heshiis buu la gaaray ilaa 2027 kooxda kubadda cagta AC Milan. Halkoosan heshiis buu kooxda u siixay. Milan waxay tiri: "Niyow Lukow, warmaad yacni tababaraha Portugalka ninkan rabaa waa ii joogaysaa," wuu runtii. Xilli Cancelo, Ramos horena u qaateen, ku qarash beeleen, noqday ninkii ugu qaalisanaa AC Milan. Lukaku isla tayanigan galnay, isaga xataa waxaa la filaya inuu ka tegi karo kooxda kubadda cagta ee Napolitanka oo bilow dhamaadkiisa kala soo dhaafay aad isugu kacsaneen. Xataa directorku wuxuu ka hadlay De Bruyne qudhiisa inay wada fadhiisan doonaan markuu kooxda dib ugu soo laabto. Heshiis Arsenal nugula jira uu leeyahay, laakiin runtii ha yeeshee waa is arki doonaa. Koley labadooduba Belgiumka in la diraa laga yaabaa. Xilli Garnacho la siiyey number 17, waa kooxdii saddexaad uu ku biirayo 3dii sano ugu dambeeyey. Newcastle mar kale guuldaro la kulmaysa oo ah James Trafford. Iminkuna Leeds baa ku garaacaysa le runtii, oo Leeds ayaa qarka u saaran inay qaadato goolhayaha Man City. Marka Man City goolhaya back up oo fiican u baahan tahay, ninkan yaa ka baxaya yaa dan rumahana mararka qaar kugama waa master kugama waa lagu gamaale macnaha. Taas waa taa. Al Hilaal ayaa war xanan arkaya sheegaya in ninka Ballon d'Or ku guuleystay Cusmaan Dembele ay rabaan inay lacag fiican ku qaataan. Yaa warkaa baa jira saacad ugu dambeeyay, waa arki doonaa haddii warkan uu rumoobo. Taasna waa taa. Haddaanu aadno dhankan iyo xulalka, waxa weeyaan Spain 2030-ka oo martigeliyaashu ay ka mid yihiin, waa wadankii ugu horreeyay taariikhda iyagoo World Cup-ka haysta haddana martigeliyaashu ay ka mid yihiin. Marka waxaa la leeyahay 2030 Spain maar loo meelayo. Hadda ayay dadka waaleen. 2030-kana ciyaartoygooda weliba si dhalinyaro. Pedri markaas luu maskaxdiisii dhambalme oo uu ku noqonaya 20 sano jir kugu noqonaya. Ka kale Williams 20 jir uu gaara isna. Yamal markaas 22 sano lagu joogaa le macnaha. 19 sano jirna waxa u muuqdaa maanta inuu banooniga dhameeyay. Fiiri Yamal, 19 sano jir, maanta banooniga inuu ka qalin jibiyo Champions League baa ugu harsan. Ka warne 19 sano jir inuu haddii sanadkan ay ku guuleystaan Champions League, 19 sano jir buu hawsha dhan ku wada qabsanayaa. Markaasuu 20 jir lugahaas kaa saaran ku leeyahay runtii, "Okay, aniga maxaa ii dhiman? Yaa ila hadli karo?" ku leeyahay runtii. Yaa marka Yamal 22 sano jir buu noqonaya World Cup xiga. Cubarsi oo ninka laga yaabay World Cup-kan 23 sano jir buu noqonaya ka xiga. Rodri qudhiisa, sababtaan u leeyahay Man City ninkan ceshataan nin weyn wa. Hadday Madrid qaata xataa ninkan ilaa 2030 haddii lagu xamaashta, xataa Rodri 4 sano soo socota xataa waa ku xamaala. Rodri hadday maanta Madrid qaadatana uu xamaala, hadduu Man City sii joogana 4 sano soo socda Rodri ama 5 sano soo socda waa jibaal fala. Hadday Barcelona heshiiskan soo gashana, hadda nin culus bay helaysaa 5 sano soo aada ninkan. Warni waxaa ka fiican mataqaanaa canug yaroo indhaha mirig mirig ka siinaya oo la qabsi koox ka fikiraya. Waxaa dhaaman nin 4 sano labis ku xamaalaya, sida Lewandowski oo kale Barca ugu xamaalayo kale, sida Harry Kane oo kale ugu xamaalayo hadda Bayern Munich oo kale. War cunug yar oon wax tarayn oo mustaqbal laga sugaayo waxaa karoo nin hadda hadduu yimaado hore kaaga shaqaynaya, kama hore kaaga jibaal falaya. Waa sababta Jose Mourinho Madrid hadda uu sameynayo inuu wada kaystay ciyaaryahanno hore ka shaqaysanaya: Dumfries, Cucurella, ninka la yihahdo Bernardo Silva, Ibrahim Konate. Waa dad hadda hawshooda qabsanaya. Waa ma ahan cunug yar oo mustaqbal oo la leeyahay la qabsi u baahan yahay, ma ahan, hore kaaga jibaal falaya. Marka Rodri markaas loo saddex sii joogaya kan waa soo socdaa mar kale, asaa hogaamin doona waddankan. War ninka u qabanaysaa ka war. Saa ugu dambeey waxaa la agdhigay raggii Xavi, Iniesta iyo Busquets baa la agdhigay ninkan. Awal ninkan Ballon d'Or usii dheerba, almost 2 sano jir loo ku joogaa. Ou Porro 33 uu ku jooga, maya, kan la yiraahdo Oyarzabal 33, Cucurella 31 ku jooga. World Cup xiga 30 waxaa ku joogo Porro, 25 Gavi ku joogo, Garcia 9 ku joogaa. Ninkan kale oo PSG u ciyaar isna 34 ku joogaa. Waliba ninkan iyo Gavi saacad ugu dambeeyay magaaladoodii bay dib ugu laabteen. Waxaa ka jira magaaladooda caada dhaqan cayaartooga soo guuleystay in yaanyo lagu soo dhaweeyo. Qof walbaba jirkiisa oo yaanyo ah, yaanyada ayaa lagu soo dhaweeya, maadaama dadka deegaanka ay kasoo jeedaan ay tacbatan yihiin. Dahab iyo dinar laguma soo dhaweynayo. Hadda maanta haddii aad koob kusoo guuleystaan la yihahdo ow gobolkiina laga tabcado galey ama laga tabcado bariis ama laga tabcado cambo, yaa maanta markaad soo guuleysataan ood qaranka Soomaaliya soo guuleystaan yidhahdaan ood magaalada timaadaan, haddaan idin keenna cambo, khayraadkeeni baan idin keennay, waxa weeyaan khayraadka waddankiinii baa laidin keenay, waa sharaf weyn. Marka meesha hadda ciyaartoy waxaad arkaysaa labada nin, Fabian Ruiz iyo Gavi, isku magaalay ka yimaadeen. World Cupka markay kusoo guuleysteen, biladihii ay wateen keliya, wax kale looguma darin. Waxaa markay magaaladoodii ay tageen waxaa la guddoonsiiyey yaanyo u dhiganta miisaanka jirkooda. Fabian Ruiz waa 85 kiilo, waa kg-giisa 85 kiilo oo yaanya loo cabeeyey. Yaa dalac bilaash ka samaysaa la yiri. Gavi waxaa la siiyey 68 kiilo aa la siiyey oo yaanyo ah, waa 68.5.
Marka mas-uuliyiinta deegaanka ayaa sheegay in tani tahay caado soo jireen oo lagu maamuuso ciyaartooy waaweyn ee magaca soo hoya, degmada u soo hoya. Marka magaalada marka waxay caan ku tahay beerashada yaanyada oo tayada sare leh. Labada ciyaar halkaasi ku dhasheen, sidaas darteed hadiyadda waxay u tahay dhaqan iyo wax soo saarka magaalada. Marka hadhow marka waxaa laga yaabaa maanta, tusaalahan, Soomaalida gobol gobol mararka qaar banooni loo ciyaaraa, maamul goboleed wax noocaasa ka jira Soomaaliya. Okay, marka waxaa laga yaabaa inta tartanku socdo oo kale ninna in waxa loo ballan qaado, lacag loo ballan qaado, niman dhaqanka meesha, yacni qof walba wuxuu awoodo inuu meesha ka bixiyo. Waxaa laga yaabaa maalin maalmaha gobolkaaga inuu markii dambe kugu marti qaado galley iyo digir in lagugu soo dhaweeyo, la yiraahdo, "War qaata, annaga galleyaan ku caan nahay, war annagu reer Shabeellaha Hoose haddaan nahay, war annagu waxaan ku fiican nahay khudaarta iyo yaa reer Shabeellaha Dhexe haddaan nahay, war dalagii galeydiyaan wadnaa, bariiskiyaan wadnaa, wax kasta." Marka waxaa laga yaabaa haddii maanta social media oo waaryahay dadkaas marka maxaa lagu soo dhawey mataqaanaa, loor galea lagu soo dhaweeyey. Hadda wax xunay nala noqonaysaa social media Soomaali marka la yimaado, day galeya lagu soo dhaweeya lagu leeyahay. Runtii ninkan dadkan ciyaartoygan soo guuleystay gobolkoodii markay ku laabteen galeya lagu soo dhaweeya haddii lagu yirahdo, ka war, bariisaa lagu soo dhaweeyey, loor galey iyo loor bariis iyo macsaraa la siiyey haddii la yirahdo, ilan sisintan waa noo baxdaaye, waxaa lagaa dhigaya ceeb baa laga dhigaya. Bal fiir nimanka World Cup kusoo guuleystay markay magaaladooda ku laabteen, yaanya loor loor yaanyaa la siiyo, dalac balaash ka dhigtaa lahay macnaha, ilan dalagoodii bay ku faanayaan, wuxoodii bay horumarinayaan. Marka waxa weeyaan waa qof walba inuu ku faano. Waa sababtaan mar kastaba aniga beeraha in kaga sheekay mataqaanaa, beer beer iyo markaan kaga sheekayna maaragta waa ku faanaa micnaha inaan beeraley soo ahaa, beeraan soo tabcaday, lo aan soo raacay, relax aan ku dareemayaa, waa ku farxayaa, waa ku raaxaysanayaa. Anagu haddaan Soomaali nahay waan beeranaa. War mid war dadkeena maanta guulays waxaa laga yaabaa mid lo'le inuu soo ahaa, mid beeraley inuu soo ahaa ya. Marka waa ku raaxaystaa markaan ka sheekeyn lolooda. Hadda marka saan yaa itus yaanyale iga taagneed macnaha hadda alcabadan marwa ma jidaa. Yani tan waxay ka dhigan tahay beri hadday tan imaado inaan yacni timaado inaan wax big deal laga dhigin, waa inaan ku faanaa dalageenna iyo waxaanu nahay. Ya Ingiriis asaga qudhiisu waxa weeyaan waxaa la leeyahay haddii lacala Harry Kane hadduu imaado World Cup xiga, ya inuu imaan karaa xataa waa la filay, dhowr iyo 35 jir meelahaas uu gaarayaan qiyaasaya. Hadduu imaan waayo yaa la isweydiiyey Ingiriiska yaa hogaamin doona. 80% dadku waxay yidhahdeen Jude baa hogaaminaya, 10 Rice bay yidhahdeen, Watkins 7 bay yidhahdeen, 3 waxay yidhahdeen Rice. Yaa warbixin kuwan wax raadinay, ninkaas baa hogaamiye u muuqdabe. Alcamuum Carlo Ancelotti waa diiday le shaqada Talyaaniga, wadankiisa laga rabay. Waa isdaalinaysaa le Ancelotti oo ilmaha ninikinaayo oo sharootooyin gacmaha kusoo xirinaysan ku sirin Ancelotti. Aniga Brazil weligeyba warar Brazil ma aaminaan kuri adiga. Vinicius Junior ma aamin aniga. No, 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 no. Vinicius Junior iyo aan noocaas ma aamin kari, Brazilka noocaas ah. World Cup markuu bilaabnaan ku yiri ebro qaarkood ebro aan ku yiri aniga Belgium ma aaminsan aan ku yiri, German ma aaminsani, Brazil ma aaminsani, kuwa aan aaminsanayna ba jiriba World Cup-kaas. Saasaan ku leeyahay ninka waa isdaalada 30-ka xura inuu hogaamiyo ayuu rabaa, Brazil ayuu rabaa. Saa ugu dambeeyey Maldini wuxuu yiri Pep Guardiola iyo Ancelotti isku dayna macallimiin waaweyn in Italy yeelataan rabnaa weli, balse Pep Guardiolana lacag wuxuu sheegtay gaaraysa ilaa iyo 10 20 milyan ku dhow, 17 milyan beryeer ayuu codsaday sanadkii in la siiyo, halka Talyaaniga yidhahdeen yow masaakiinan nahay, tobanaan wadanaa oo milyan sanadkii ma yira uu yiri ninka. Ancelotti waa soo diiday hal macnaha. Marka Italy Mancini iyo Pirlo iyo orna Pirlo ma ahan naga dhaafay, Mancini uu dhiiba ninka Euro ku guuleystay ayuu jooga, xataa kaas wax la jiidi karo. Marka ninkan wuxuu rabaa inuu Brazil wax u qaado rabaa Ancelotti, kuwaasna wax taraayo ma aha. Brazil waa dad dhintay waa. Seen u dhihi karaa anigoo Brazil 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 inay tahay balaayo, seen u dhihi karaa World Cup kuma bilaaban kuwaas wax ma tarayaan? Ma tarayaan Brazil. Finish ma ku siraa waxay tarayaan lama war Brazil waa dhintay adiga. Ilmaha maanta jira xabad makiinan aan ku yiri adiga. Kamo midda kale ajnabi maba ku guuleysan weligii World Cup umaanu qaadin wadan kale uu hogaaminay. Dadka wax ku guuleysta dhan waa nin wadankiisa wax u qaaday waa. Ancelotti wuxuu rabaa wuxuu cidna samayn oo sameyn waraa weligiis taariikhda World Cup-ka oo 100 sano la geli doono, loo dabaaldegi doono 2030-ka. Weligeed ma dhicin nin ajnabi inuu wadan kale dhex tago uu u qaado koob World Cup, ma jiro. Waxaa isku dayay Tuchel, waa sameyn waaye. Ancelotti waa sameyn kari waay isaga qudhiisa. Pep Guardiola wuxuu noqon lahaa isaga xataa haddii Italy aqbali lahaa macalinka saddexaad ajnabiga taariikhda waddanka loo dhiibo. Marka kan wadankiisi waa ka dhashay, waa diidan yahay Ancelotti oo Brazilkaas yaa siraya, waa ku daalaya uma kuwaas ciraaq kasoo bixinaysa mooyaane, waa kuwaas wax ma tarayaan. Yaa Finish baa ka mid ah ragga hogaamiya Brazil ilaa hadda waa isgarala'aya. Qofku markii muuqaal uusan berigii hore lahaan jirin uu yeesho, yaa macnaha waa isfahmi waayeen isaga iyo dadka shacabku isfahmi la'yihiin. Maalmaha soo aadana liiga waa la isku dhibtoonaan doonaa, ugu dambeyntiina wejigiisa waa la qabsan doontaa. Ilaa hadda asaa isla qabsan la kadib qalin wejiga looga sameeyey ilaa iyo garka ninka. Waar asxaabta nabadgelyo.